Magaalada Muqdisho micnaheedu badan tahay money waa number one. Qofka bini'aadamku haddii la siiyo karti iyo awood, wuxuu mar walba u isticmaalaa dadka ka hooseeya. Lacagtu waa awoodda keliya ay halkani ka shaqeyso. Qisadani ay magac baxday Duruuf Jacayl.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta farxad in badan ii maqnayd inaad dib igu soo celisay. Inkastoo aan ilaawi karin dhibaatada walaalkay igu geystay oo mar walba i hortaagan.
Tani waa qayb ka mid ah nolosheennii. Waxay ahayd 2020kii bishii sagaalaad 15-teeda. Nolosheennii aad ayay u macayd. Waan ku faraxsanay nolosheennii. Waxaana la joogay hooyo iyo aabbo. Balse maalintaa waxaa si kedis ah nooga dhintay aabbaheenii. Balse nolosheennii aad iyo aad ayay isku beddeshay. Sidaan shaqo ku bilaabo ayaan garan waayay. Run ahaantii, walaalkii iga yarna wuu ila joogay. Waxbarashadiisii dhex ayay maraysay. Ma garanaynin meesha waxaan ka bilaabo. Balse waxaa ii soo baxday inaan wax walba aan u sameeyo walaalkaygii iga yaraa. Waan ku soo baxi jiray mar walba, waan u shaqayn jiray. Waan ku faraxsanaa muddo kadib. Walaalkaygii wuxuu ahaa mid aad asna ugu faraxsanaa shaqadan ku shaqayn jiray.
Wallahi saaxiib, gafta aad iyo aad u shidnaadnay wallahi.
Haaniyow, war meesha aanu soo wadi meesha meen walaalkaaga joogo?
Haa, meeshaan ku shaqey jiro laakiin.
Niyow, meesha cidlo waay, qof ma joogtay, maxaa ku dhahay?
Wallahi meelahan oo jooga aan malaynaa.
Ah, qofkaas amuu yahay walaalkaaga?
Haa, wallahi as waay, wallahi walaal, walaal, walaal.
Muddo kadib ayaa walaalkaygii si kediisa igu soo booqday goobtan ka shaqayn jiray. Weliba asigoo aad ugu faraxsan booqashadeedii, anigana aad ayaan ugu farxay. Maalinteedii ayuu ii qurxiyey. Balse walaalkayga waxaa la socday mid ay saaxiibo ay yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu sheekaysanay, waan isbaranay. Balse muddo kadib ayaa walaalkaygii wuxuu igu yidhi, "Walaal, ma kula shaqayn karaa?" Weliba hadal aan aad ugu naxay. May walaal, tani waa aniga shaqadeydii. Waxaan aniga u shaqaynayo waa adiga dartaada, sida waxbarashadaada u wadatid. Shaqadaada ha noqoto buug oo keliya, iyo noqon makaanig iyo waxyaabo la mid ah. Aniga kaasi kuma ogola. Walaalkii aad ayuu ugu farxay arrintaasi. Oo kaali walaal, intaan yar ayaa maanta shaqeeyey. Adigay saaxiibkaagii hore biyo ugu cab. Ii faraxsanaa walaal macaan.
Saaxib, walaal aad iyo aad kuu jeclaa haystaa, maasha Allah.
Haa wallahi saaxiib, asiga mooye qof kale ima jooga noloshayga aagahey, asigaa ka fikiro, aadan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, Allah idin dhowro.
Run ahaantii, Sheekada halkaasi markii maraysay ayaa waxaa saaxiibkiisii si kediisa maalin igu sheegay inuu walaalkaygii uu jeclaaday maalqabiistaha walaashiisii. Arrintaasina aad ayay u muujisay, waana ku murugooday.
Adaa wadnahayga bidix xantii oo waafaqay, sidaad ii tahay waxyaha ayaan kugu damqanaya.
Noloshooda halkaasi markay maraysay ayay labadoodii waxay wada jeclaadeen inay wada kulmaan, weliba si walba ay tahay. Gabadha inkastoo ay ahayd mid aan la ogoleyn bannaanka, ay soo dhuumatay oo keliya. Noloshoodii farxad ayay ku wada dhammaysteen, waxayna iska wareysteen noloshoodii oo idil. Walaalkii wax walba ayuu ugu sheekeeyey noloshiisa oo dhan, balse gabadhii ayaa dhahday, wax walba waan kugu qaadanayaa, waxaa ka weyn jacaylkeennii. Balse jacaylku ma ahan in labada qof ay la isku ogol yahay ee waa isku qanacsanaan, waan isku qanacsannahay.
Indhaha ku eeganayo, nafta ku ilaashato, xiiska ku aroorta, macaan aduu ku yidhi hoo, agjoogkaaga iga badan. Indhaha ku eeganayo, nafta ku ilaashato, xiiska ku aroorta, macaan aduu ku yidhi.
Noloshoodii aad ayay ugu faraxsanaayeen maalintani, balse waa maalintii ugu dambeysay ee ay wada kulmaan, sababtoo ah waxaa si kedis ah ay meesha ku arkay mid u shaqeeya walaalkeed. Gabadhii aad ayay ugu naxday, ninkiina wuu cararay, sababtoo ah walaalkeedii ayuu u sheegayaa.
Boy, kankii booska raadiyay moo soo baxa, waa qabeynay, waa qabeynay. Istaag, bistooladii kugu dhicin yaa kac kac warya.
Ii siib ookiyaalaha admaa iskale.
War soco, maanta booska waxaa waaye waa farxiinay, booska u geynaa kan.
Adoonuu farxaa.
Ah, soco warya, wallaahi kalxanta kugu dhufaaya hata biyo qaw. Boos, ninkii waa ku keen.
Great job, ii iskoolada. Adiga ii kaxay ninkan. Igay goobtayda.
Wee boos.
Walaalkeyga maalintan si walba ay yeeleen, way ku raaxaysteen, way jir dileen. Run ahaantii aad aad iyo aad ayaan ugu murugooday walaalkeyga. Shaqada ayaan joogay, balse maxaan sameeyaa, agtiisa kuma dhaweyn. Hooyaday iyo aabbahaygii balantii aan ka qaaday sidan ayay noqotay. Run ahaantii waxaan ogaaday lacagta inay wax walba ka weyn tahay. Sidanna waxaa u sabab ah gabadha uu jeclaaday awgeed.
Adigoo xumoo faqiir ah ayaa rabtaa walaasheeda inaad la hasaawday. Wasakh.
Walaal.
Yaa awood badan lacagta iyo jaceylka? Idinkoo faqiira ayaa rabtaan gabdhaheena oo taajiriinta kusoo rafaadnay inaa la hasaawdaan. Fuck inaad tahay. Nagee keena.
Waa maalin aad u murugo badan. Waa maalin ii khaas ah. Waa maalin aan iloobi karin xanuunka ay leedahay. Qof walba wuu dareemi karaa walaalkaagii oo agtaada lagu dilaa, aadan waxba u qaban karin. Run ahaantii waa aad iyo aad u xanuun badan. Walaal, walaal, dhiiggaaga ayaan arkayaa, waxna kuma qaban karo. Walaal, waa ku baryayaa, iska kay cafi. Walaalkay waa inaan u aadgudaa, waa inaan wax u qabtaa walaalkay. Run ahaantii arrintaas ayay igu noqotay midaan ilaawi karin. Runtii aad aan ugu faraxsanaa noloshiisii, xasuustiisiina waan ilaawi waayey. Jaceylkiisina siday isku faraxsanaayeen waan ilaawi waayey. Runtii xaqiiqdii waxaan ogaaday lacagta inay wax walba ay tahay, balse aan walaalkay u aargudayo wax walba ay tahay. Waa kuma eygii walaalkii sidaas u galay?
Waxaad doonaysaa foosh xumayda walaalkooda inaan ku
Walaalkayga afkaaga ha ku soo qaadin. Adiga iyo 100 nooca oo kaletana walaalkayga ma taaban karo. Walaalkayga waad gaadeen maahine. Haddaad ogaan leedahay aniga ka dambe walaalkayga xitaa tixsa korkiisa saaran kamaadan buubi leedahay.
Waan ahaa aniga.
Musab aamus.
Hey, ma waxaad mooddaa walaalkii inuu garab la'aan ahaa?
Iskoolada ma aragnimada haddaan rog tahay waxaad iskeen.
Baskoolada kuma faano ee wax walba gacanteena. Come on.
Yaa.
Soo bye bye.
Anigaba aadaa ugu xumaay, waxaan waayay saaxiibtay qaali, laakiin hadda sheekadaas nagadaa, farxaddeena aan wadano.
Okay, inkastoo aanan ilaabi karin, balse haddana waxaa isku dayayaa inaan taas maankeyga aan ka saaro oo aan iska wadano jawigeena farxadeed.